Dugsiga hoose dhexe ee Intifaac ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qabtay ardayda sanad dugsiyeedkani. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga oo lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Intifaac, gudoomiyaha waaxda waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Intifaac, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, arday iyo sidoo kale waalidiinta ardaydoodu dhigato dugsiga.
Maanta halka waxaan isugu nimi inaan xafladaas oo ku saabsanayd inaan dhiirigelino ardaydii sanadkii hore ka gashay kaalmaha hore fasalada. Ujeedkaygu maanta intaasuu ahaa inaan ardayda dhiirigelino oon xafladda u qabanno. Iskuulku haddaan taariikhdiisa ka yar warramo, wuxuu furan yahay iminka muddo 6 sano ah. Muddadaas arday badan ayaa iskuulka ka aflaxday. Iminka waxaan nugu sarreeya oo aanu leenahay fasal sideedaad oo ah class 8 oo iskuulka ugu sarreeya. Tirada iskuulka waxay maraysaa arday ahaan 400 oo arday.
والمراكز التعليم الخاصة بأعمارهم، فهي تعزز لديهم علاقات الثقة من أقرانهم ومعلميهم ووالديهم، وتعلمهم بعض المهارات التي يحتاجونها، وتشجعهم للمشاركات وتعزز فضولهم. من الممكن أيضا.
Waxa uu leeyahay: I'm starting, waxaan ku bilaabaya, my speech, hadalkayga, in the name of Allah, magaca Ilaahay, who, kaasoo, creator, abuuray, living all and living noolaba. Today, maanta, ay anigu want, waxaan doonaya, taking up a topic about, waxaan doonaya inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan the Somaliland. Somaliland, Somaliland, Somaliland is peaceful country, waa dal nabada, which located, kaasoo ku yaala, in Horn Africa, Geeska Africa. The Somaliland, Somaliland is south part of Somalia, waxay la midooda koonfurta Soomaaliya, 1960, 1960kii, broke away, waxaana ka go'day, 1991, 1991kii. Therefore, sidaa daraaddeed, the Somaliland, Somaliland is peaceful country, waa dal nabada. The Somaliland, Somaliland have, waxay leedahay, many population, bulsho badan. The population, bulshadaasoo, like, jecel, education, tacliinta, and peace, nabadda. The peace, nabadaasoo, enable, awood siinaysaa, study, inay bartaan, the education, tacliinta.
جنود الفداء، أعدوا شباب اليوم نداء، أعيدوا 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 لذا الحق سلطانه، ودكوا معاقل جند العداد.
Barbaarayoo ilaa Sool iyo Sanaag Saraar soo wada maro, dalxiisna Berbera u tagaa, badaha soo daawado, buuraha Sheekh soo sawraa, miyaan beled kale anigu booliyo u qabaa jacayl.
Intifaacbay ku hoortay heegadii macalimiin habay sanoo habiyo halkay dhigayan kunjeer hubiyo, macalimiin habay sanoo habiyo halkay dhigayan kunjeer hubiyo, habeen iyo mal nin hawsha hayo haatan iska da hamoogane hore u soo gaadh, hamoogane hore u soo gaadh.
Bartan waxaan idinka soo daba jeedin doonaa xadiis, anigoo magacaygu yahay Sharmaake Xasan Aadan, kana tirsan dugsiga hoose dhexe Intifaac Primary School. Qaala qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaati wainamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratuhu ila dunyaa yusiibuha aw imra'atan yunkaxa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh.
Ardayday, waxaan idin leeyahay, idinku waxaad tihiin ubax soo koraya, waxaad tihiin mustaqbalkii maaragtay dalka, waxaad tihiin madaxdii dalka. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa in maaragtay aad waxbarashada ku dadaashaan, in aad maaragtay wakhtigiina ilaashataan.
Ardaydan maxaan idhaahdaaye, horta ardaydaan u ducaynayaa, macallimiintaan u ducaynayaa, dhammaan waxaan u ducaynayaa madaxda reer Somaliland oo dhan meel kasta oo ay joogtaba. Ardayda yaryar ee soo kacaysa ee jiilkan yaryar ee sharafta badan leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha barakeeyo.
Waxaynu ku wada faraxsannahay furitaanka sanad dugsiyeedka 21-22. La socda had iyo jeer, waalidow, ubadkiinna oo buugta ay waa macallimiintu ka saxayaan eega oo jeegareeya oo la socda. Taasina waxa weeyaan waa dardaaran xagga waalidka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii dugsiga iyo sidoo kale qaar ka mida waalidiinta iyo maamulaha dugsiga Intifaac oo isna shahaado halkaasi lagu guddoonsiiyey. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.